Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dalka. Qodobada kala duwan ee aad ku daawanaysaan warkana waxaa ka mid ah: iyadoo hormood ka tahay wasaaradda gaadiidka, waxaa ugu horreysay la dhigay kaabadda dhismaha tareenka oo la dhisay aagga Xumbuli. RTD ayaa markii ugu horreysay si isbarbar joog ah tirsay afar barnaamij oo si toosa uga baxay golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan. Iyadoo ay hormood ka tahay wasaaradda qalabeynta iyo gaadiidka, shirkadda cusub ee dhabada xadiidka ayaa saaka dhigtay kaabadda tareenku marayo aagga kaabadda Xumbuli. Kaabadaasi xadiidka ah loogu talagalay in tareenka cusub uu kor maro, waxaana jidkaasi isku xidhayaa Nagaadh iyo Doorale. Munaasabadda kaabadda lagu dhigay waxaa u joogay wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, xogayaha guud ee wasaaradda Saciid Nuux, agaasimaha shirkadda xadiidka ee cusub mudane Maxamuud Roble Dhabar, madaxa mashruuca Maxamed Khayre Roble iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ee qaabilsan dhismaha dhabada xadiidka. Dhismaha dhabada xadiidka ayaa xilligan gabagaba ah, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmiya loo dhammaystiro. Madaxa mashruuca Maxamed Roble, Maxamed Khayre Roble, oo aan waraysi la yeelanay, waxa uu ka waramay kaabadani la dhigay aagga Xumbuli, kaabadda Xumbuli oo uu ku tilmaamay inay qeyb ka tahay dhismaha dhabada xadiidka.
Xumbuli kaabadii dul maraysay shamandafeerka maanta dharaartu waxa cajiibka la yaab leh waa dharaartii madaxweyneenu mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay dhagaxa le 7 juillet bay ahayd 2013, Nagaadh dhagaxii u horreeyey uu dhigay shafeerka. Maantana le 7 juillet 2016, markaa jour pour jour waa dharaartii. Waxaa weyaan saad u arkaysiinba, halkan waxaan dhigaynaa kaabad. Kaabadaasi waa saddex travée, saddexda travée oo min 32 ah. Markaa déjà midi way taallaa, tii labaad baan dhigaynaa iyo tii saddexaad maanta. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay, waxay kutusaysaa shaqadii shamandafeerka ee in badan dadku inkastay odhan jireen waa hawaawi, inay run tahay, run run la taaban kartahay, uu shamandafeerkii socdo oon ku dhaqaaqnay iminka inaan Dooraa la tagno. Waxaana filaynaa ceeyoon inaan halkan kale Palmeregana marno. Kolkaan taa dhamaynana waan soconnahay. Tadii waxaa noo hadhown saddexdii boor oon ku xidhanno.
Wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka mudane Maxamed Cabdulqaadir oo isaguna aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay arrinkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay faa'iida laga sugayo dhamaystirka dhismaha dhabada xadiidka. Waxa uu sheegay wasiirku in maanta uu ka qayb galay munaasabadda lagu dhigayo kaabadda uu marayo tareenku.
Sida wadamada Islaamka, gaar ahaan dalkeena Carta, ayaa shalay si qurux badan looga ciiday. Dadweynaha reer Carta oo iskugu jira rag iyo haween ayaa u dareeray salaada Ciid Alfitriga, waxaana salaadaasi lagu tukanayay fagaaraha weyn ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta oo uu kamid yahay prefect gobolkaasi mudane Cabdilaahi Riraar Cokiye iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha iyo gudoomiyaha maamul hooseedka Cumar Jaamac Cudowa ayaa ka qayb qaatay salaada ciidda.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله محمد وصل.
الله أكبر.
فيها جثيا. عباد الله، وهي كلمة عليه وسلم وقال: يا أيها النبي.
Kadib markii salaada laga baxay, prefega gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye ayaa gurigiisa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo cuqaasha reer Carta, waxaana halkaasi ugu soo diyaariyay sida caadada oo ah reer Jabuuti cabaabur. Gobolkani ugu da-da yar gobolada ayaa si wanaagsan looga ciiday. Prefega gobolka Carta ayaa u rariyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel kastoo jooga.
Iyo raxmadeeda iyo naxariisteeda Ilaahay una siyaan rajaynaynaa. Bisha Rabadaan fadligeeda iyo raxmadeeda iyo naxariisteeda waxaan ku salaamaynaa ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay meel kastay joogaanba. Koonkan wixii ku nooloo dhan baan maxaa ahayde u dareynaa oon leenahay ciid wanaag.
Waxaan kaloo u direynaa tahniyad gaar ah, abasalaan gaar ah, madaxweynaha dalkeenna Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqa magaranaysa. Ilaahay inuu nagu nooleysiiyo, Ilaahay nagu nooleysiiyo maxaa ahayde raxmadiisa iyo naxariistiisa. Waxaan leenahay salaan kale waxaan u direynaa gaar ahaana ummadda ku nool gobolka Carta se u dhan yihiin, min Carta ilaa Kurtimale, min Layo ilaa Leyta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, magaranaysaa kuwii ku waara bashbash iyo barwaaqo.
Horta munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaan qaali tabinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ooridiisa iyo xukuumaddiisaba. Waxaan leeyahay kuwii ku waara bash barwaaqo Allah inaga yeela dhammaantoodba. Waxaan leeyahay iyo cimri dhar yaan nii rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan leeyahay ummadda islaamka adduunka meeshay joogtaba ciid wanaagsan baan leeyahay, khaasatan gobolka Carta ummadda ku nool oo Milayta ilaa iyo Low, inuu ciid khayr inaad ku waaraan, ciid inay ku maanta ciid khayrta inay ku waaraan, ay bashbash iyo barwaaqa inay ku waaraan, inuu caf iyo camaad ilaahayna siiyo. Waxaan leeyahay horta maalintii bishii waxaan soo afjaray bishii barakaysnayd ee raba Ilaahay mataqaanaa hanagu dhaqo, hanagu dhowraan leeyahay, barakadeeda Ilaahay hana siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kadib salaada ciid alfidriga gobolkaasi Carta, dadweynaha gobolkaasi ku nool ayaa si weyn uga ciiday halkaasi munaasabadda ciidda ciid alfidriga awgeed. Waxaan la dhex marnay mikrofoonka RTD-da bulshada Carta oo inooga warramay dareenkooga farxadeed ee ciid alfidriga. Salaan iyo hambalyo ayay usoo jeedeen qaraabadooda.
Waxaan leenahay degmada Carta gebi ahaanba waddankao dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ama qaar ahaanna waxaan leeyahay préfet-ga Carta iyo président conseil régional ciid mubaarak. Haddana anigoo tani ka faa'iidaysanayoo leh in waddankeen ciid mubaarak, oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, waxaan leenahay ciid mubaarak iyo caafimaad.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanahay ciidan sidaan maanta aan u ciidnay, ee weliba ciyaalkii kuubka aan siinayno ay noogu biireen, ee weliba noogu biireen ministerkii mada uu imanayo. Waxaan leenahay si fiican baanu ciidnay, cafi caafimaadna waan ku ciidnay.
Gobolada waqooyi, gobolka Tajoora shalay si aad u ballaaran ayaa looga ciiday ciidda ciid alfidriga. Prefega gobolka iyo guddoomiyaha maamul goboleedka ayaa salaada ciidda la tukaday dadweynaha gobolkaas oo iskugu jira rag iyo haween. Ayaa gurigiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta iyo bulshada qeybaheega kale. Waxa uu qaabilay waxgaradka iyo waayeelka gobolka Tajoora. Waxaa intaas kadib waraysi uu siiyey RTD-da uu ciid wanaagsan u rajeeyay dhammaan ummadda, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaana ciid wanaagsan uu ku leeyahay yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Munaasabadda Ciidal Fidri awgeed gobolka Tajoora dadweynaha ku dhaqan ayaa iyaguna ku labisnaa dhar cusub, waxaana wejiyagooda ka muuqday farxad iyo reereyn. Waray uu siiyey ay la yeesheen siiyey RTD-da qaar ka mid ah reer Tajoora waxay nooga warameen dareenka farxadeed ee ku lug leh maalintani qiimaha badan.
Opportunité pour nous. Nous profitons de cette occasion.
Dadweynaha reer Cokaar ayaa shalay subaxii hore u dareeray salaada Ciidal Fidri. Ciidal Fidri ayaa ah munaasabada soo afjartay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaana ay tahay munaasabad ay dhammaan ummaddu iscafinayso oo la isku calool xidhanayo. Sidaasi darteed dadweynaha ku nool gobolkaasi Dikhil ayaa iyagu salaam waxaynu naga warameen qaar kamida dadkaasi oon wax ka weydiinay dareenkooga farxadeed ee ku loola maalintani.
ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الصراط، صوم رمضان، حج البيت، فهذه أركان الإسلام.
Gobolka Dikhil ayaa intaasi kadib ku istiqbaalay gurigiisa waxgaradka cuqaash iyo dhalinyarada gobolkaasi Dikhil, halkaasi oo ay ku wadaageen farxadda ciidda ciidalfidriga. Kulankaasi oo ku dhacay jawi wanaagsan waxaa ka duceeyay culammada gobolkaasi oo amni iyo barwaaqo u bariyey dalkeena in Ilaahay uu ku waayo. Barefeega gobolka oo gabagabadii kulanka aan la yeelanay waxa uu sheegay inuu ciid wanaagsan u rajeynayo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaana ummadda reer Jabuuti. Waxa uu yidhi: anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan ciid wanaagsan iyo cimri dherer u rajeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka, guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Anigoo ideysanaya munaasabadan qaaliga ee maanta aan ku afurnay, ku soo dhammaynay 30kii cisho ee bishii khayrka badnayd ee bishii Rabadaan, qur-aanka oo maalin ciida. Waxaan jeclahay xaggan inaan hora marka ugu horeyso aansan aan u gudbiyo ummadda muslimka dhammaantood meel alle meeshay joogaan caalamka. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Alxaaji Cumar Geelle, ooridiisa hooye Khadra Maxamuud Xayd, xubnaha xukuumadda dhammaan heer Dikhil, ummadda maxaa ku nool Madiinat Alwaxda ee heer Dikhil dhammaantoodba meel alle meeshay joogaan dhammaantoodba waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan, ciid al Saciid mae cafayda.
Salaamaha ciida maalintaa barakaysan waan soo soonnay, Ilaahay aa naga aqbalo soonkeennii. Maalinta ciiddana waxaan salaan gaara u dirayaa ugu horeeye horeeya horreeye madaxweyneheenna iyo hawridiisa. Waxaan salaamaya oo kale waalidkaygii, gaar ahaan waxaan salaamayaa oridda iyo ciyaalkayga. Waxaan salaamayaa ciidamadayda Dakhil iyo meel kasta joogan, Bandara, Sankal, Dawdawya, Qalaafi, Yubaki, Asceela, meesha iyo Dakhilba intay joogtaan salaamaya. Ciidamada dhammaantood baan salaamayaa, madaxda ciidamadaan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allaha sanadka sanadkiisa ciidda ciiddeeda iyo barwaaqo, caafimaad qab, nabad, dhammaan ciidamada xoogga qaranka Jabuuti salaami.
Asaasaha ama abaabulaha saddex tuulo oo lagu kala magacaabo Galaamo, Galina iyo Mindil, Mudane Xasan Cabdallah oo loo yaqaan Xasan Raadiyo ayaa u rajeynaya munaasabadda ciidalfidriga awgeed ciid madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad ee dalka iyo dhammaan xubnaha xukuumadda oo ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu iyo weliba dhammaan shicibka reer Jabuuti. Isagoo ka faa'iideysanaya munaasabadda waxa uu rajeynayaa nabad, barwaaqo iyo horumar dalkeena, waxaana ugu baaqay dhammaan ummadda reer Jabuuti inay ku farcadkaadaan diinteena islaamka ee xaniifka ah. Iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda ciidda ciidalfidriga, dadweynaha reer Oboq ayaa iyaguna shalay u dareeray salaada ciidda ciidalfidriga, waxaana salaadaasi ciidda kasoo qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan brefega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka.
ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، هذه الأيام أولئك قوم كانت قلوبهم سليمة. فيه إلى من تاب إلى الله وراقب في السر والعلانية ربه، ينظر فيه إلى من تغافل عن عيوب الناس ولعيوب نفسه تبع.
Dadweynaha reer Obokh ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadda ciidalfidriga awgeed caweys heersa, waxaana halkaasi heeso ay ka qaadeen fanaaniin caan ah Axmed Maxamed Amaan oo loo yaqaan Manda iyo kooxo kale. Munaasabada sidoo kale ciidalfidriga awgeed mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa abaalmarino uu guddoonsiiyey dhalintii ku guuleysatay tartankii Ramadaanka. Sida dunida wadamada Islaamka iyo Kenya, gobolka Cali Sabiix ayaa shalay si wanaagsan oo farxadi ku dheehan tahay looga ciiday. Sida caadada, saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo waxa ay u dareereen dhammaan reer Casajoog salaada ciidalfidriga. Salaadaasi ciidda waxaa ka qayb qaatay brefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Wacays, wasiirka shaqada iyo dib u habta maamulka Mudane Xasan Idriis Samariye, dhammaan reer Casajoog. Ciidalfitri ayaa iyadu soo afmeertay bishii barakeysneyd ee Ramadaan.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله الله أكبر الله أكبر الله.
Intaasi kadib prefega gobolka Cali Sabiix ay gurigiisa ku istiqbaalay munaasabada ciidda awgeed dhammaan mas-uuliyiinta, waxgarad, dhalinyarada gobolka. Istiqbaalka prefega waxa uu joogay saraakiisha ciidanka Cali Sabiix jooga, bulshada qeybaheega kala duwan iyo culmodiinka gobolkaasi. Intaasi kadib aan la yeelanay prefega Cali Sabiix Mudane Bari Casuuwe, waxa uu u rajeeyey ciid mubaarak guud ahaan ummadda reer Jabuuti, gaar ahaana Cali Sabiix, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan xusnay horta ciiddii Ciidalfitri oon si farxad leh u ciidnay. Waxaa halkan horta aan tahniyad gaara uga jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwadiisa, dhammaan dowladda, dhammaan dadka reer Jabuuti, khaas ahaan dadka Cali Sabiix ku nool meel wali joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan kaloo halkan culummada halkan nala joogtay, udiinka, odayada halkan maanta nagula ciida.
Casriya Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan salaamayaa saaxiibaday meel kastay joogaan. Ciid mubaarak ayaan ka leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Naadiya Yaxya Jaamac. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Marwada Khadra Maxamed Xayd. Ku xigsiinayaa waalidaday, hooyaday iyo maxay ahaydane adeerkay iyo abtigay.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meelay joogtaba, ciid wanaagsan baan meel kastay joogtaba. Kaloo salaamayaa madaxweyne iyo marwadiisaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa haddaan leeyahay Cali Sabiix dhammaanteed, intii magaca muuqaaga arkaysa ayaa salaamaya. Jabuuti dhammaanteed baan salaamayna, inta saaxiib ahayd iyo ehelayn iyo walaalahay waa walaalahay ciid.
Kadib waxaan waray la yeelanay wasiirka shaqada iyo dib maamulka Mudane Xasan Dirsi Samriye oo geestiisa isagna u rajay ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Jabuuti, waxaana hadaladiisa ka mid ah wasiirka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo maalin qaaliya oo ciiddii ciid alfidriya oo maalin halka Ilaahay aada u qaaliya, waxaan ka faa'idaysanayaa fursaddan oo salaan u diraya madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele, ooradiisa Khadra Maxamuud Xayd, asxaabtay xukuumadda. Waxaan u dirayaa baarlamanteerada, casirjoogii oo dhan iyo birinjoog ayaan salaan u dirayaa. Waxaa kaloo salaan u dirayaa reer Jabuuti meeshay doonaan joogaan salaan u dirayaa. Waxaan salaan u dirayaa islaamka oo dhan ayaan salaan kashkii laabta ka soo u dirayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu waddankana nabaddaa ku jiro, bashbash iyo barwaaqo ku waarno, horumar inuu waddankeenu gaadho, nabadaana inuu Ilaahay inoo xajiyo ayaan waddankeenu barayaa. Wixii tana Ilaahay ha u naxariisto, wixii bukana Ilaahay ha shaafiyo, sanadkaas sanadkiisana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo dharar iyo caafimaad iyo nabad baan ayaan barayaa.
Sidii aan kusoo sheegnay qodobada warka, golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay hawada marqura soo geliyay barnaamijyo isbarbar socda oo qayb ka ciida ciidalfidriga, waana markii ugu horreysay ee tallaabo noocan lagu arko telefishinka qaranka. Waatan warbixin aan idinka soo diyaarinay jawigii xalay ee barnaamijyo tabinta RTD-da. Iyo oo ay la xidhiidho munaasabadda ciida ciidalfidri iyo barnaamijyada ka baxa golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti, shaqaalaha farsamo yaqaanada RTD oo aan socnayn si haganeed ayay nayaan hawsha loo eg, waxaana ay binayaan afar barnaamij oo toos ah oo ay ka baxayaan istuudiyoyada golaha raadiyo. Waa habeen si gaar ah loogu talagalay ciidda ciidalfidriga ah, waana markii ugu horreysay taariikhda afar barnaamij oo toos uga baxaya telefishinka qaranka. Aweyskaasi ciidda waxa uu kulmiyey dadka xiiseeya barnaamijyada fanka iyo madadaalada, waxayna fariin u tahay kaalinta RTD oo ay tilmaamayso aqoon xirfad yaraatee ka dhinayn, suuragalna u tahay horow socod. Istuudiyooga koowaad waxa uu ka dhisay dhismihii hore RTD, waxa uu u gaar yahay warka oo sheenka koowaad iyo saddexaad. Istuudiyooga labaad oo isaguna ka dhisan baatimooga hore waxa uu martigeliyaa barnaamijka ciidda ee caawa ee ka baxaya sheenka saddexaad ee afka Cafariga. Labada istuudiyo ee kale ayaa ku yaal dhismaha cusub, waana idil ahaan ay ku qalabaysan yihiin qalab casri ah oo si fudud oo tayo leh uga jawaabaya howlaha baahineed ee TNT halbowlaha u tahay. Istuudiyoga ugu ballaaran ama ugu qaadka weyn xalay waxa uu martigeliyey barnaamijka ee ka baxayay shanka labaad ee Soomaaliga. Istuudiyoga afraad aad ayuu isaguna waxa uu martigeliyey barnaamijka kubadda cagta ee lifeka uga baxayay shanka koowaad. Hase yeeshee shaqadaasi maaha mid oo dhayal ku timid, waana mid dadaal ballaaran loo galay, sida uu ku waramayo madaxa baahinte mudane Idriis Ibraahim.
Annagu haddii aan maanta bahdii idaacadda aan nahay oo weliba qaybtii farsamada, aad bay maaragtay noo arrinkaasi noo farxad geliyey hawsha maaragtay xaggan maaragtay ka caawahaan si khaasa weliba taariikhda telefishinka Jabuuti caawa afar studio oo barnaamijyadooda toosa wada waa arrin maaragtay dadaal la soo waday oo dadaal maaragtay mas-uulka ugu horreeya idaacadda agaasimaha Qaadir Axmed Deris uu ka soo shaqaynayey oo midhihiisii maaragtay weeyaan. Xagga maanta aan joogno ee afartaa maaragtay deeraaga caawa taariikhda telefishinka ugu horeysa waa wax maanta bilowa, laakiinse hadda hore furantay oo maaragtay baahida maaragtay barnaamijyada laga ka jawaabayso.
Waxaa intaasi dheer laba istuudiyo oo baabuurka ku rakiban oo ayaguna suuro geliya in barnaamijyo ka soo laliyaan tabiyaan goobaha u cayiman ama ay ka dhacayaan munaasabadaha ama shira.
Caawa afar ma waxaa dheeraada laba baabuur iyo ku qan oo ku qalabaysan qalabka maaragtay Istuudiyada iyo rejiyada qolalka farsamo dhex yaalla laba baabuur oo qalabkaasi ku rakiban yahay oo iyaguna soo tabin kara laba barnaamij oo kaloo toosa oo magaalada meeshay doonto ha noqoto. Maanta waxaa hubaala wadanku meesha ali meeshay doonto ha noqoto, wadan xaggan iyo dhig dibadda, waddanka dibaddiisa maaragtay wixii aan barnaamij uga baahannahay inaan toos aan ka soo timin karno ayaa iyadna maaragtay diyaara oo maaragtay arrinkeygu maaragtay wax hubaala uu yahay.
Yoolka ugu weyn ee idaacadda Jabuuti ayaa ah in bulshada ay u gudbiso barnaamijyo ay iska dhex arkaan, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda barnaamijyada Cadoyta Daa'uud.
A démarré, la RTD et la télévision du peuple.
Waxaan u tabino ay iska dhex arkaan kuwa jooga dal dibadba, waxay ay la soconayaan barnaamijyada dhaqanka iyo xaq u leenahay.
Je pense que nous avançons et irons encore plus loin. Le chemin est long. Ce que nous avons fait, vous savez, ce qui reste encore, c'est beaucoup.
Sida xaqiiqada ah, wax badan ayaa dee sidii golahan uu buuxin lahaa kaalmaha waxbarasho, wartabin iyo maaweelo ee astaanta u ah idaacadda.
Golaha raadiyaha iyo telefishinka ayaa xalay soo bandhigay barnaamijyo xiise leh oo si toosa loogala socday munaasabada Ciidal Fidri awgeed. Barnaamijyadaasi waxaa lagu bandhigay heeso jilo, waana markii ugu horey afar barnaamij si toosa looga RTD. Waxaa shacweynaha reer Jabuuti ay si aad ah u sugay barnaamijyadan ka baxa TV-ga kuwa heer sare ah, waxaana markaana ku cusbaa ciidamada qalabka kuwa foonfaarta oo soo bandhigay miisiga casriga. Sheenka koowaad waxaa laga barnaamijyada u gaar ah fanka iyo dhaqanka, waxaana caweyskani ka soo qayb qaatay fanaaniin iyo qosliya iyo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Fanaaniintaasi waxaa kamid ahaa Aamina Faarax Wabar, kooxda Jentalonde, Abayazid iyo fanaaniin kale.
Kakliyoy laxamkaadu kakliyoy.
Qosliyaaga caanka ee Rashiid Nuur iyo sidoo kale Fahmi Giire oo iyaguna loo yaqaano Faa ayaa iyaguna soo bandhigay barnaamijyo tayo leh oo dhinaha xiise geliya oo qosol badan. TV-ga qaran ayaa noqday mid shacweynaha ay iska dhex arkaan oo soo jiita daaya fara badan oo ku xidhan barnaamijyada ka baxa TV-ga oo kuwa qiimo badan leh.
Waxaan sallay nin mujaahida, waa waagii zaman waagii zaman waagii weyn kasiis. Waad sheegaysaa feerkoo ku jira casiima sheegi kasiisde.
Haweyskani ayaa soo ka duwanaa barnaamijyadii hore, waxaana ku cusbaa in ciidamada qalabka sida kooxda feefaarta ustay qalabkooga miisiga uu horkacaya Komondo Axmed Bulaale ee halkaasi jooga. Waxaana xusid mudan in tan iyo markii la asaasay ciidankaasi ay marnaba ka ciyaarin fagaarooyinka, balse ay u qaabilsan yihiin xuska dabaaldeg. Waana markii ugu horeysay ee golaha RTD ay miisig ku tumayaan kooxdaasi. Golaha raadiyaha ee telefishinka ayaa usoo bandhigay daawadayaasha barnaamijyo xiise leh oo soo jiita dadweyne fara badan. Waxaana arrintaasi aan wax ka weydiinay Komondo Axmed Jaamac Bulaale oo u mahad celiyey isagu taliska sare ee ciidanka Jenaraal Zakariya iyo agaasimaha RTD, waxaana yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta horeysa waxa weeyaan horta alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta waxa weeyaan horta nabadda iyo horta wanaagga keenta. Horta waxa weeyaan maaragtay anoo salaamaya chef major general des armées oo maanta halkan fursad nagu siiyey oo noo soo fasaxay inaan imano nagu siiyey, yidhi Maaragtay taga habaan maaragtay fasaxa iyaan warqad inagu saxiix halkaa taga naga yidhi, yaan horta farxadda koowaad leh. Ta labaad waxa weeyaan waa ninka directeerka janaraalka RTD-da oo isaguna jeclaaday inaan maanta halkan imano, yaa ta labaad farxadda leh. Waa ta koowaad ee maanta halkan annagu aan imanay. Weli caalamku uu 39-kaa sano uu jiro, musique nationalka uu jiraa. Waxaa la abuuray 21 cisho ka hor calanka maanta la qaadan iyo musiiga la abuuray. Marka ilaa maanta, ilaa waqtigaa maanta caawa yaan ka soo qayb galnay xaflad caynkan oo kalea. Marka waxay noo ahaan musique national nahay farxad weyn bay noo tahay oo ma koobi karayn. Kuwii maaragtay xakume ee ciidanka xakumay janaalka armiga masterkee Sheekh Ibraahim iyo directeerka iyo maaragtay iyo koomaaga halkan keeba annaga maanta iyo intayadaba farxad xoog xoog noo tahay ciidda maanta joognaba.
Wallaahi aad buu u fiican yahay siduu u socday, habkiisu way cajabisay, wax ka dheeli tirna lagu biirin karana ma arkayo.
Adoo fursadan ka faa'iidaysanaya ayaad salaami lahayd?
Marka horese waxaan salaamayaa waalidkayga, hooyaday. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaan kaloon salaamayaa faamigayga dhammaantood, ummadda Maxamed meel kastoo joogtana waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Hodan Cabdiqaadir Aadan.
Ka waran barnaamijkan ma ka soo qayb gashay?
Wallaahi barnaamijkan maanta soo qayb galay aad iyo aad bay cajabisay, shucuurtaydu aad bay u tahay. Wallaahi waxbaa manba ma oran karo maadaama sidaa yaray ay u dheeli tiran tahay.
Maxaa kaa cajabay marka barnaamijka?
Wallaahi hadday fanaaniin tahay, hidiyo dhaqan tahay, wax walba tahay, aad aad bay cajabisay.
Fursadan adoo ka faa'iidaysanaya salaam.
Marka ugu horeysa waxaan salaami lahaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamed Xayd. Xigta waxaan salaami lahaa hooyaday, aabahay, walaalahay dhammaantood, habrartay iyo xaaskeyga hala kale xasno. Waxaan salaami lahaa eedaday Macuuda oo Ingiriiska joogta iyo awowgay baan salaami lahaa. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay.
Munaasabadda ciidda Ciidulfidriga xalay caasi aad ayaa looga dareemay jawi farxadeed iyo qulqulka dadweynaha wadooyinka bartamaha caasimadda iyo goobaha lagu caweeyo sida makhaayadaha iyo dhulka loo nasasho tago. Waxaan la dhex marnay xalay mikrofoonka RTD-da caasimadda, waxaana wax ka weydiinay jawiga xalay qaar ka mid ah dhalinyarada u caweysimita bartamaha magaalada. Jawigu xalay sidan ayuu ahaa caasimadda.
Soddonkii cishiyo cawabada bishii cadilnagu galladay.
Haddaan caafimaad canayo nabad ku camiray dhammaan.
Soddonkii cishiyo cawabada bishii cadilnagu galladay.
Aan caafimaad canayo nabad ku camiray dhammaan.
Caliyo ciroolaba Caladii Jabuutay.
Ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida.
Canugiyo ciroolaba Caladii Jabuutay.
Ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 wanaagsan, ciida.
Maalintani cudun layswada cafini cadhaa lahayn la caweeyo bulshadii caskiyo reer Cali Sabiixo ciid mubaarag.
Maanta ciiddu way fiicneed, si fiican loo waday. Ciiddu way kaabantay subaxnimadii markii saacadii ciidada tukaday.
Magacada waxaa la Shaafici Cabdullaahi Obsiye. Magaalada waxaan ka yimid Cali Sabiix, Jabuuti. Waxaan yimid inta 3 bilood bay ahayd imtixaanka markaan maran dhag iska fadhiyey. Ciiddu walaa ciid waxaa la muuqataa ciid fiican oo khayr qabtay. Marka salaadii ciid markaan soo tukaday, Ilaahay fadligiisa salaacaleed baa ugu soo tukaday. Marka
Caawa caweyskaagii noo si asxaabta loo ciiday.
Wallahi caawa saaxiibaday wallahi iska wada fiicnahay, waan ciidnay amana Venice baan wala cashaynay oo ka wala caawinay oo la wala ciyaarnay, maraan mooto karaysanay, maraan iska ciyaarnay wax kaste. Wallahi ciidayn.
Dareenkaagu suu yahay, dareenkaagu suu yahay?
Wallahi shucuurta waxay tahay 100%. Waan farxay wallahi wallahi.
Horta asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Fardiso Xasan Geedi. Waxaan galaa bilaa. Wallahi shucuurteeda maanta aad bay faraxsan tahay. Waxaan walaalahay iyo waxaa la socday albaadeerada, waxaan la ciiday aad iyo aad faraxsan wallahi bilaa. Asxaabta wixii maqan waa la gebigani waa la salaameyn.
Bal ciidan maanta adiga sibay kugu dhacday, bal nooga waran.
Wallahi aad iyo aad si fiican bay ugu dhacday, laakiinse aad ba faraxsan wallahi, alxamdulilah. Waxba igama maqnaa, aad iyo aad ba wallahi cajabiyey, shucuurteeda fiican tahay, alxamdulilah.
Warkiina qodobka ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal. Kulankiina kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Fuukiis baan moodaya.